Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla haniimadii ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi, gacantan maxaa kaa gooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan la ii geystay buu yidhi, oo ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtiibuu Cumar soo qaaday, 1000 buu siiyey, 1000 kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanayaa. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad. Mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, 1000 kaluu haddana siiyaa. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana ishu ku dhiftaa halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu 1000 kala qaado, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waaye ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa war ninkii meesha joogay meye? Waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Cumar binu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaa ku dhammayn lahaa buuri. Ma nin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may, wallahi waan ku bixin lahaa buuri wax meesha yaallo dhanba.
Dembi dhaafnase daayimo adaan dacwa ku nahay.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود، جد لنا بالليل المقصود.